Yahay xayiraadda saaran ee la saaray reer Jubbaland, hadduu xildhibaan yahay iyo haddii uu yahay shacabba. Maanta, sida ay saaxiibadii iga horreeyey sheegeen, waxaa jiray mooshin ay xildhibaanadu diyaariyeen oo loo gudbiyey baarlamaanka oo ahayd in ajandaha lagu daro. Waxaan runtii guddoomiyaha uga mahad celinaynaa in lagu daray ajandaha. Intaa marka laga tago, waxaan rabnaa inaan sheegno marka xildhibaan la celinayo, xildhibaan in la celiyo waxay la mid tahay ama guddoomiyaha baarlamaanka ama xildhibaanada dhan ama baarlamaanka oo dhan oo la celiyey ayay la mid tahay. Xildhibaanku wuxuu xambaarsan yahay magaca baarlamaanka. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan runtii halkan ka sheegno maanta barnaamijka socday kooram ama ha la waayo ama ha la helo, barnaamijkii shalay ka dhacay garoonka wuxuu noqon doonaa barnaamijkii ugu dambeeyey ee xayiraada ee la saaro qof reer Jubbaland ama xildhibaan kale oo baarlamaanka federaalka ka tirsan ayuu noqon doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u sheegaynaa shacabka iyo xildhibaanada iyo cid walba in aanay mar dambe dhici doonin. Falalka halkaa ka dhacayna ma noqon doonaan falal inta laysu sheeg sheego halkaa lagaga tago. Dad badan oo mas'uuliyadyo kala duwan haya ayaa xilkooda ku waayi doona haddii Alla yidhaahdo. Taana waxaan uga fadhinaa guddoonku inuu soo bandhigo, miiska soo saaro, doodeeda baarlamaanka ka furo. Ilaa doodaas iyo barnaamijkaas dhammaadana wax lagaga hadli karo baarlamaanka oo kale ma jiraan. Taa ayaa miiska saaran. Xildhibaan dambe iyo qof dambe oo airportka lagu ciqaabay inayna dhici doonin. Run ahaantiina waa system fashil ah oo qawlaysato ah oo doonaya inay dadka ku ciqaabaan aragtidooda yar ee daciifka ah ee aan meella u soconin ee ah qof iyo cod baan raadinaynaa, dadka qof iyo codka ay ka raadinayaan ciqaabaya, oo runtii ah waxaan loo dulqaadan karin, shaqaynaynin, mugdi socda. Taasna waxaan u sheegaynaa maanta wixii ka dambeeya inaanay jiri doonin taas, tiimkanna aan soo fashilin doonno ilaa iyo meesha ugu dambaysa. Aad u mahadsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.